Daawadayaal, wararkii naga soo gaarayo Gaza ayaan dul istaagi doonaaye. Qaramada Midoobay oo khilaaf ka dhex dhashay kadib markii hogaamiyaha ama ninka ugu weyn Qaramada Midoobay lagu amray in xilkaasi uu iskaga tago, waa Antonio Guterres. Isla markaasna dood xoogan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Maraykanka ayaa mar kale waxa uu Masar uu ku cadaadinayaa in dadka reer Gaza in ay usoo barakacaan dhanka Masar, halkaasna deegaaneyn looga sameeyo. Balse Cabdifataax Siisi ayaa arrintaasi hadal la yaab leh ka sheegay, waa dul istaagi doonaa. Fashil ayaa waxa uu ka imaaday sirdoonka Israel iyo weliba isqabaqabsi xoogan ee halkaasi ka taagan. Qaabkee ama see suurtagal ku noqotay in Israa'iil oo sirdoonkooda ku faani jiray inay ogaan waayeen howlgallada ku dhacay iyo weliba ciidankooda xasuuqa badan ee loo geystay? Diyaarad ka timid dhankaas iyo Israa'iil ayaa waxay kasoo degtay caasimada Jamhuuriyadda Dakistan ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Ruushka ayaa waxa ay la kulantay arrin la yaab leh. Dadka shacabkaha ayaa ku xoomay iyaga oo doonayo dadka soo qaxay ee reer Israa'iil inay cagta ay mariyaan. Arrintaasi sidee bay ku imaatay? Waan dul istaagi doonaa insha Allah. Benjamin Netanyahu qoyskiisii waxa uu qaxay dalka Maraykanka, taasi oo dadka reer Israa'iil ay aada ugu haystaan in uu qaxiyey dadkiisii, isagana uu doonayo in dagaalka halkaas uu ka horiyo, wiilal yaryarna uu dabka uu ku shubo. Dood baa ka taagan, waan dul istaagi doonaa. Muuqaal share gareeya, asxaabtiinana hala wadaaga. Haddii aan ku bilowno qodobka ugu xiisaha badan ee xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada sida weyn looga hadalhayay, waxaa ka mid ahaa diyaarad ka timid dhankaas iyo Israel ayaa waxa ay kasoo degtay mid ka mid ah caasimadaha Jamhuuriyadda Dakistan ee Jamhuuriyadaha Federaalka ee dalka Ruushka. Markii ay kasoo degtay ayaa dadka shacabka waxa ay maqleen in diyaaraddaasi ay sido shacab Yahuuda, isla markaasna Dakistan waxay ka mid tahay dal dadka ugu tirada badan waa dad muslimiin ah. Waayadii u dambeeyna cara xoogan ay ka muujinayeen Israa'iil xasuuqa ay ka wada Gaza. Taas marka waxa ay keentay in ay si xooga ay kusoo galaan eraboorka, isla markaasna ay diyaaradihii ay ka raadinayaan diyaaradda siday shacabkii Yahuudda ee soo qaxay. Ciidamadu waa ay kari waayeen dadka shacabka ahaa. Ilaa iyo xalay warbaahinta caalamka ayaa si weyn arrintaasi u qadadhigeysay oona hadlaysay, laakiin ugu dambeyn dadkaasi waa la badbaadiyey. Diyaaraddina waxaa lagu amray in dadkan ay meel kale ay geyso, halkanna aysan suurtagal u noqon karin. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah Benjamin Netanyahu waxa uu wiilkiisii iyo qaar ka mid a qoyskiisa u geeyay dalka Maraykanka, isagoo weliba halkaasi magangelyo u weydiiyey. Taasi dadku way la yaaban yihiin. Benjamin Netanyahu mar kasta oo xilka uu qabto waxa uu abuuraa dagaal u dhexeeyo reer Falastiin iyo Israel. Saasoo ay tahay haddana waay sababta keentay in qoyskiisa ama wiilkiisa uu dalka Maraykanka u aado, uu u geeyo, dadkiina mataqaana uu dabka ugu shubay maxay tahay? Caasimadda Tel Aviv waa la socon laayahay. Dadkii dhan mataqaana waxaa markasta ay maqlayaan seeriga mataqaana gantaalada markay soo dhacaan oo digniinta iyo maqlayaan. Kala carar baa ka taagan, walbahaar iyo walwal uma yara. Cunto ay cunaan iska badaaya, baad waxay haystaan ma laha. Saa daraadeed marka dadku way qaxayaan oo nimankii Israa'iil ee soo xadgudbay ee dhulka xoog ku haystay dhammaan way qaxeen. Waxa qaxooti noqdo iyo wax wadamada dariska Carabta isku dhiibo ayay mataqaana yay noqdeen, halka reer Falastiin lagu khasbayay inay ka qaxaan Gaza. Bedelkeedii waxaa qaxayaba Israa'iil baa qaxayso. Tii qofkii dee lacag haystoo diyaarad heli kara waa tegey, kii aan heli karinna dee waxaa arkaysaaba in hadda ay dhibaatada ay soo wada gaartay oo hadda ay qaxooti ay wada noqdeen, ayna magangelyo weydiisanayaan wadamada dariska iyo reer galbeedka qofkii gaari karaba. Marka Benjamin Netanyahu aad baa lagu haystaa arrinta iyada in dadka dhalinyarta uu dabku ku shubo, haddana qoyskiisa uu ka qaxinayo. Dee waxyaabaha la yaab kale bay noqotay. Waana taa xalay aan soo qaadanaynay oo telefishin laga leeyahay dalka Finland uu lahaa bedelkii reer galbeedku ay rabeen inay qaxiyaan nimankan u dhashay dalka iska lahaa, muxuu ahaa, Falastiiniyiinta, bedelkeedii waxaa qaxayo kuwii xoogga lagu keenay ee Israa'iil ee haddana cududa xooggan haystay, Maraykan iyo reer galbeed iyo cid kasta mataqaanaa u hiilinayay.
Yaa qaxaya oo mataqaanaa wadamadaasi weydiisanaya magangelyo, halkii dadkii la duqeynayay, isbitaaladii buuxsameyn oo meel kasta la waxeynayay. Habeen hore keliya markii dhulka ay ku galayeen 100 diyaaradood bay mataqaanaa iya kiciyeen Israa'iiliyiinta oo ay ku duqeynayeen Gaza. Saas ay tahay haddana mataqaana u calwaayeen oo waxba kama aysan qaadin. Taa beddelkeed gantaalada lagu garaacayay Tel Aviv yaa waxay keentay in shacabkooda iyagu inay qaxaan oo iskaga cararaan. Sidoo kale waxa ay dood ka taagan tahay Qaramada Midoobay, khilaaf xooggan baa soo kala dhexgalay, gaar ahaan dee shanta quwadood adduunka ugu waaweyn ee ku loolama ee codka vetoga iska leh. Yaa inta badan kuwa ka mid waxay leeyihiin waa in uu iscasilaa ninka la yiraahdo ninka Qaramada Midoobay hadda haysta wada garanaysaan, maalin intuu tegay Rafax aad uga ilmeeyey oo yiri suurtagal ma aha in dadkan shacabka hasaan loo xasuuqo, Antonio Guterres. Waayo markuu arkay dhibka meesha ka taagan yaa wuxuu yiri waa in dadkaasi loo gargaara oo biyaha loo sii daayo, korontada loo sii daayo, wax kastana mataan loo ogolaaday iyo shidaalka. Laakiin taa beddelkeeda Israa'iil yaa markii waxay kicisay guluf ay ku qaaday oo ay leeyihiin ninkaas waa inuu si deg deg ah uu isku casilo, maadaama uu kasoo horjeedo amaba xasuuqa loo geystay dadka Yuhuudda. Waa si ay isticmaalaan mar kasta oo cid isku dhacaan, waxay ku leeyihiin qofka wuxuu kasoo horjeedaa Israa'iil iyo weliba Yuhuudda, saa daraadeed marka ninkan waa in far gooni ah yuu noqday, waa in la iska ilaaliyaa. Hadda khilaaf xoogan baa taagan, inuu iscasili iyo in kalena dood baa iyadana ka dhalatay oo ka taagan. Lama garanayo xaalku siduu noqon doono, balse waan arki doonaa iyadoo Ruushka iyo Maraykankana ay si weyn ay u diidan yihiin ninkaasi, kana hor imaadeen in xilka uu iska casilo Antonio Guterres. Sidoo kale waxa uu fashil ku imaaday islamarkaana khilaaf xoogan dhex taagan yahay hay-addii Mossad oo ay lahayd Israa'iil. Dhibaata taagan, waayo waxay leeyihiin abaabulka intan la eg, waayo habeendeed markii ay duulaanka dhulka ah ay soo qaadeen, xitaa Xamaas waxay ku guuleysteen in bartamaha Israel inay godad ay kasoo baxeen oo ay ka dagaalayeen, weliba xitaa saldhigya Maraykanka leeyahay ay weerarayeen. Saa daraadeed marka waxay dhaheen intaasoo goday intii la qodayay seebay hay-adda Mossadka ogaan weyday? Weerarkiina lagu soo qaaday muxuu ahaa 7dii bishan see ku dhacday? Dood baa taagan, waa la is haystaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waxa u suurta gashay Xamaas iyo nimankan mataqaanaa guutada Ciisudiin Qasaam inay ku dhex yeeshaan sirdoonka Israa'iil rag iyaga u basaasa oo xogta usoo gudbiya wixii halkaa mataqaana ka taagan ay ku yeesheenba. Taas marka waxay u sahashay in Israa'iil ay ogaan weydo waxa ka soconaya Gaza, inay ogaan weydo. Xitaa waxay ogaan weyday shidaalka ay soo gaaray, dawada ay haysteen iyo wax ay intii mataqaana ay ku jireen tabaabashaysiga xooggan way ogaan waayeen, iyagoo mataqaanaa sheegayay inay lahaayeen, ay dhihi jireen waxaan nahay hay-adda adduunka ugu sirdoonsan ee ugu sarreysa ee wax walba mataqaana wax ka qarsoomi kara aysan jirin. Laakiin arrinta yareed way socon weyday. Waxay ku socon weyday markii ay reer Falastiin ay ku guuleysteen dagaalkan oo hadda aad arkaysaan bariga dhexa waxaa ka taagan Carabtii oo ka aamusan oo shibka ah ee iyagu mataqaanaa waxay u buuca dhigeen awooddaas weyn ee reer galbeed iyo adduun oo dhan isku kaashaday iyo u buuca dhigeen, oo haddana ay quuriyeen, mataqaana quus ay gaarsiiyeen. Quusta ay gaarsiiyeen waxaa ka mid ah Maraykanka maanta waa hadlay mar kale, waxay leeyihiin dhaqaalahana hoos u dhaca, dhaqaalihii wixii aan ugu talagalnay Israa'iil ee aan lahayn wax ka bedela oo xaaladda sidan aysan sii ahaanin, way socon weyday. Waxayna ku socon weyday, waxay lahayn iyaga 3 beri, 4 beri, 7 beri dagaal kusoo afjara, maca salaam. Laakiin dagaalka dhankii ka socday Ukraine xaggan buu usoo wareegay. Dhaqaalihii marka xag ku baxay, kan inta ku baxay, kan inta ku baxay ka badan, iskuma dhowo. Saa daraadeed waxay leeyihin marka dagaalka waa in si deg deg ah lagu joojiyo, maadaama dhaqaalahan hoos u dhacay, sirdoonka annagii mataqaanay u baaba'ay, wax kastaba ee nimankan mataqaanay Falastiiniinta ee dhulka ay dhigeen. Hadda waa inaan raadinaa xal ka duwan midka asaga ah ee nabadeyn taha. Sidoo kale hadda Maraykanka wuxuu abaabulayaa ergo yuu u kala dirayaa muxuu ahaa Turkiga iyo Qatar iyo meelo badan wadda muslimiinta, isagoo ka dalbanaya In arrintan iyada si xal ka duwan xabadda in lagu xalliyo. Sidoo kale Maraykanka, weliba gaar ahaan Biden, wuxuu soo wacay Cabdifatax Asiisi. Wuxuu mar kale ka codsaday ama ka dalbaday in dadkan ku sugan Gaza inay usoo qaxaan oo Rafax loo furo, isla markaana Sinai iyo meel u dhow in la dejiyo. Muxuu ka rabaa marka? Wuxuu leeyahay baa dhulkan isaga ah dadkan iyaga waa inay ka qaxaan, maadaama halkan dhibaato ay mar kasta ay ka wadaan, iyaga Israa'iil is arki la-yihiin, waa in deegaameen looga sameeyo dhankan mataqaanaya Masar. Cabdifatax Asiisi waa diiday oo wuxuu sheegay inay iyaga iyo mataqaanay nimankan Falastiin inay laba wadan ay yihiin, wadan wadan ku guurayana inuusan jirin, adduunkan uusan ka dhicin. Marka wuxuu yidhi nimanka dhulkooda iyagaa iska leh, iyagaana degan, cid ku fargelin kartana mataqaanaya ma jirta. Ee haddii aad dhammaynaysaan oo buufinaysaan, hadda waxaad u reebataan ma laha. Sunta nuclearka, sun kasta oo adduunka mamnuuc ka ahaa waad ku garaacdeen, dee wax kasta oo aad awooda hayseen samayse. Dadka hadda dhimashada 8,000 bay sii maraysaa, ee wax caruurta keliya la dilay kun iyo wax wey, waa 3,000 iyo waxay maraysaa. Marka haweenka kun iyo dhowr ahaa, waxay u reebteen mataqaanaa ma jirin. Saa daraad wuxuu yidhi mar kale wuu diiday dalabkii xagga kaga yimid. Wuxuu yidhi hal qof oo Falastiin ah oo noo soo gudbi karo ma jirto, dhulkooda ha ku dhammaadaan ama ha joogaan. Haddaan wax u tareenno waxaan u furaynaa waddada, gargaar baan gaarsiinaynaa, dawo iyo waxay u baahan yihiin cunno baan gaarsiinaynaa, laakiin dad xaggaayaga usoo gudbayo ma jirta. Arrintaas mar kale waxay noqotay quursi dhanka Maraykanka, haddana uu arrintaasi xal uu u waayay. Marka ilaa iyo hadda xaaladda ka taagan Falastiin waxay taagan tahay allow sahal, waayo Maraykanka iyo xulfadiis way yaaban yihiin, xaaladuna siday ay moodayeen ma aysan noqon. Sirdoonkii Xamaasna waxa uu noqday sirdoonka adduunka u caalamisan ee la ogaan waayey meeshay hub ka keensadeen, qaabkay dagaalka u qaadeen iyo goobta ka soo qaadayaan, meeshay ku sugan yihiin intaba la ogaan waayo. Marka fashil baa ku imaaday hay-adihii sirdoonka ee wadamada reer galbeedka. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo koobeyna barnaamijkan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.